Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa kulan tababaro u qabatay qaar ka mida macalimiinta ku jirta dugsiga tababarka macalimiinta. Waxaana kulankani ku saabsanaa sidii laysaga kaashan lahaa kobcinta iyo kor u qaadidda barashada dastuurka Somaliland. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah madaxwaaxeedada wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Ugu horeyn waxaa kulankan faahfaahin dheeriye ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Jamaal Macalin.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiinna maanta soo istaago, idinkoo ah macallimiinta dugsiyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyaddii mustaqbalka ubadka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haya, inaad maantana soo ajiibtaan ood halkan joogtaan oo barashada dastuurka iyo wacyigelinta qodobkaan idinku yeedhnay aynu wax iskaga tilmaamayno. Runtii sharaf weyn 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 bay aniga shakhsiyaanii tahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xarunta tababarka macalimiinta, Axmed Maxamed Caateeye, iyo Maxamed Bedel oo ka mida macalimiinta tababarka siisa macalimiinta ku jirta maxadka tababarka macalimiinta, iyo weliba sidoo kale xubno kasoo qayb galay kulankan.
Waxaan u malaynayaa fariintii waa laynoo sheegay. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan inaan ka qayb qaadanno faafinta iyo baahinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah waxyaalaha loo faafinayo dastuurka ama ay tahay in la barta, muhiimaddeedu waa mid heer walba saameyn ku leh.
Wasiirku wax badan buu qabtay. Waxaan wasiirka ku bogaadinayaa afka Soomaaliga oo ah afka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlayo, oo lagu xusay qodobka lixaad. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaashu wuxuu ku mahadsan yahay inuu yidhi af Soomaaligu wuxuu noqonayaa afka ugu mudan ee la qadariyo, haddii ay tahay xafiisyada dowladda iyo haddii ay tahay shaqada kale ee dalka ka socota intaba.
Runtii iminka waxa la maqlaa oo dib u soo noolaaday intan wasaaraddan cusub loo yagleelay ee mas-uuliyiinta maxay ahayday xilgudashada wacanna loo soo xil saaray. Marka dastuurka dhaqankeenna horena wuu ku jira isagoo qodobaysnaa oo xagga xeerbeegtugu baan ka naqaanay.
Waxaa weeyaan maanta waxaa layna biday in aan wax weyn ka qaban karno fidinta dastuurka.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaashi Aadan Cilmi, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Macallinku waa shakhsiga ugu qaalisan sidaan anigu u aqaan, ummadduna u taqaano, ee bulsha ay leedahay. Macallinku badanaa daara ma dhisto, laakiin macallinku dadkuu dhistaa. Asadka ugu wanaagsan ee qof bini aadanihi uu dhistana ee beerana waxa ugu wanaagsan dadka. Sidaa daraaddeed macallinku waxa weeyaan waa shakhsiga ugu qiimaha badan ee ay bulsho leedahay. Nasiib baanaad u hesheen inaad kuwaa noqotaan. Runtii dastuurku sidaa macallimiintu ay sharaxday iyo agaasimeyaasha iyo ciddii iga horreysay ee hadashay dhammaan muhiimadda uu leeyahay waynu garanaynaa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ugu habboonaa inay fahmaan macnaha uu leeyahay. Sidaa og tihiin, dastuurkeennu 2001kii baa loo codeeyey oo ummaddeenna iyo qarankeennu ay qaateen. Muddo dheerna wuu soo jiray isagoo mararka qaarkood qabyo qoraal ahaa. Wuxuu gartay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, markii uu xilka qabtay inuu wasaarad gaar ah u xil saaro si ay uga hirgasho, u hirgeliso oo ay bulsho weynta Somaliland ee lagu dhaqayo uu u gaadho.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo mas-uuliyiintii kale wehelinaysay ayaa halkaasi macalimiinta ugu qaybiyey bugaagta dastuurka qaranka Somaliland. Dhiibaan Cusmaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.